بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diini wuxuu ku saabsan yahay fii fadli الصلاة cala الnabiyi sala allahu caleyh wasalam wa shamaa'ilihi, fadliga cadiimka ku sugan fadliga salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo shamaa'ishiisii ballaadhnayd ayaynu insha allahu tacaala isaga warrami. Fii fadli salaati cala annabiyi, fadliga cadiimka ku sugan salliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waxaa kitaabka munasalkaa inoo caddaynayaa in aynu badino salliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam, iyadoo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ilaahay ka yeelay afdalu lkhalqi, khalqiga kownkan kii ugu fadliga badnaa, wa khaatimu alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii rusushii ilaahay soo dirayna uu yahay kii ugu dambeeyey buuri. Ilaahayna casa wajalla ku ammaanay kitaabkiisa munasalka ah, inooguna caddeeyey salligiisu inuu fadli cadiima ka helayo mu'miniintu yihi, kamaa qaala tacaala: ina allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa amray, ilaahay casa wajalla iyo malaa'igtiisuba rasuulka sala allahu caleyh wasalam salligiisa ayay weyneeyaan ee kuwa iimaanka laga helo salluu caleyh wasallimuu tasliima, nabadgelyo naxariis u dalba nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka salliga rasuulka xagga rabbi marka laga eego waa raxmad, waa naxariis, oo ilaahay waa khaaliqii koonka abuuray, rasuulkuna waa addoonkiisii. Marka naxariistii ayuu u siyaadiyaa bay ka dhigan tahay salliga xagga rabbi marka loo tiiriyo waa raxmad weeye. Ilaahay wuu u naxariistaa nebigiisa oo naxariis siyaada ayuu ugu deeqaa bay ka dhigan tahay. Malaa'igtu salliga ku salliyaysana tacdiim iyo tashriif ayay u siyaadinaysaa rasuulka sala allahu aley wasalam, in weynayn iyo sharafayn ayay muujinaysaa salliga malaa'igtu. Mu'miniinta iyo islaamkaynu ka midka nahayna xasanaad bay ka helayaan, sida rasuulkuba caddeeyey sala allahu caleyh wasalam: man sallaa caleyhi maratan sala allahu caleyhi cashra. Ninka hal mar salligayga soo qaadu lahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam, ilaahayna 10 jeer buu u laablaabaa xasanaad salliga uu la yimid. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa fadliga salliga nebigeennu sala allahu caleyh wasalam waa shay cadiima oo kana mina iimaanka. Maxabada nebiga sala allahu caleyh wasalam min aliimaan, iimaankeenna ay soo gelaysa xaqiiqa ahaan, oo rasuulku saxeexayn xadiis saxeexayn uu ku lahaa: midkiin imuu rumaynin ilaa aan ka ahaado kii iga jecel waalidkii dhalay, waladka uu dhalay iyo dadka khalqiga dhammaanba buuri. Oo maxabadiisu waxay ka mid tahay iimaankeenay soo gelaysa xaqiiqa ahaan. Ruuxaan maxaba rasuulka u haynin sala allahu caleyh wasalam waxay ka dhignaanaysaa ruux iimaankiisii madho yahay ama weelkiisii uu daloolo oo kaley noqonaysaa, maadaama maxaba rasuulka aanu hayninba buuri. Iyadoo laynaga rabo itibaac inaan ku raacno nebigeenna sala allahu caleyh wasalam sunnihiisii dhammaanba sida ilaahay amraayo, kama qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana liman kaana yarjullaha walyowmi alaakhir wadakara laha kathiira. Ilaahay baa dhaar ku bilaabay, waxaa idinku sugan rasuulka alle Maxamed sala allahu aleyh wasalam ku dayasho wanaagsan, waxaana ku dayanayaa kuwa ilaahay rajaynaya liqihiisa ee qiyaamahana rumaysan in yowmuljasa ay jirta adduunkan maa ilaahay xisaabin doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay khalqiga ka yeeli doono qayb naxariis alla siin doono iyo qayb ciqaab lagu abaalmarin doono. Taasaan isku baraarujinaynaa rasuulkeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam tacdiimiyo tashriifkiisa ilaahay baa casa wajalla weyneeyey. Oo tacdiim haddii la yidhaahdo rasuulka weynayntan la weyneynayo xaggee ka timid iyo tacdiimintan rasuulka sala allahu caleyh wasalam, ilaahay baa kitaabka munasalka ku weyneeyey, axaadiista qudsigana ku weyneeyey, oo ilaahay wa rafacnaa laka dikrak, waxaanu kor u qaadnay dikrigaaga, xuskaaga kor baanu u qaadnay, ilaahay baa le casa wajalla. Xadiiska qudsina wuxuu ilaahay casa wajalla ku bilaabay uu ku ammaanay rasuulka Maxamed sala allahu aleyh wasalam: layma xusa buu yihi rabbi ilaa marka lay xusaba adna xuskaaga waa kii la soo qaado, sida shahaadateynka oo kale wakhtiga islaamku u eedaamayo salaadaha, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah ayaa ku filan xaqiiqahan weyneyn. Ilaahay baa weyneeya oo tacdiiminta rasuulka la weyneynayo ilaahay baa casa wajalla inoo jireeyay ilaahay casa wajalla buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa cid kasta oo kula kacda rasuulka taxqiir iyo labada maamuuska oo ay kala dagaalamaanna, runtii waxay ka dhexlayaan labada iyaga xaqiraad ku dhacda iyaga ayaa labada ay asiibaysaa, maadaama tacdiimkii rasuulka uu ka xun yahay ama tacdiimka rasuulka uu ka dhigayo waxaan bannaanayn oo kale.
Maadaama Ilaahay baneeyey oo labada kitaabka munasalkaynu akhrisanayno iyo sunnaha nebiguba sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay baa casa wajalla inoo sugay oo rasuulku wuxuu yihi: waxaan idinka tegay laba shay bacdigii, haddii aad qabsataan aydaan baadiyoobi doonin, alkitaab wasunna. Waa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa khuluqiisii inaynu ku dayanaynu isfaraynaa, sida labada sabirkii weynaa ee uu ku sabrayey dacwada faafinteeda, iyadoo dhib kasta loo geysto, haddana dacwada faafinteeda rasuulku sabir buu lahaa, xilmi buu lahaa nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam, oo dhibkii ka soo gaaray juhaladii iyo kufaartii gaalada Daa'if uu u dulqaadanayay, iyadoo Ilaahay uu awood u siiyey malaggii dabaylaha iyo malaggii buurahaba uu amri lahaa, haddana wuxuu rasuulku had iyo jeer Ilaahay ku dabeeceeyey xilmi, dulqaad buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam, oo wuxuu lahaa waxaan dhabar ka rajayn Ilaahay in dhabarkooda uu ka soo saaro kufaartan kuwa towxiidka Ilaahay qiraaya buu. Wax kaloo rasuulku ahaa akhlaaqda Ilaahay siiyey, Ilaahay baa caddeeya: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay wuxuu ka yeelay bilkhuluq cadiima rasuulka sala alla alay wasalam, khuluq dhammaystiran baa rasuulka Ilaahay ugu deeqay. La rabana inaan kaga dayanno khuluqiisii wanaagsanaa ee dulqaadka badnaa ee deeqda badnaa buuri. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam xaqa sheegistiisa uu ku deeq badnaa, masaakiinta iyo agoomaha gargaarkooda uu ku deeq badnaa. Xaqiiqadu sida ay tahayna khuluqa rasuulka haddaan ku dayanno waan liibaanaynaa runtii, xaqiiqadu sida ay tahay. Waayo khuluqiisa Ilaahay baa dhammaystiray. Kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisa qur'aankan kariimka ah ayuu ku sifaysnaa xabiibku sala Allahu caleyh wasalam. Marka makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka rasuulka Ilaahay baa u dhammaystiray, innagana inaan kaga dayanno xabiibka sala Allahu caleyh wasalam ayaa la rabaa. Khuluqii wanaagsanaa sida labada cafitaanka oo kale, Ilaahay baa ku amray rasuulka: khudil cafwa wa amir bilcurfi wacrid cani jaahiliin. Ahawkii wax cafiyaniba alla oo cafitaanka qaado, dadkana wax wanaagsan far oo camal saalixa ah wuxuu ka xasilaya far baa Ilaahay amray. Wacrid cani jaahiliin, kuwa jaahiliinta ana buu rasuul Ilaahay amray ka jeedso oo muramaya mura khusuumada madhalayska ayaa loo diiday. Saasaa dee Ilaahay ku amray cid kasta oo aqoon isbida haddana ay ka muuqdo jahli ka muuqdo in laga jeedsado ayuu amray Ilaahay casa wajalla buuhi. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa kudayashada nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam waxayna dhexalsiinaysaa liimaan, sacaadati daarayn ayaynu ku helaynaa xaqiiqa ahaan. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam waa daalil khayraad, khayraadka dhammaanba kaynu kaga daynaynaa waa xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam. Xadiis saxiixaynu lahaa: ittaqi illah xaydumaa kunta. Axad walba wuxuu rasuulka amray kownka khalqiga islaamka dhammaanba cabsida Ilaahay, amarka Ilaahay oo la qaato, dariiqiisiina loo maro sala Allahu caleyh wasalam. Watabici sayi'ata alxasana, wuxuu kaloo ina amray in haddii xuma kaa dhacaba xasana laga daba keeno, istikfaar iyo towba nasuuxa. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wanatuubu ilayh. Istikfaar iyo xasanaad in laga daba keeno ina amray rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasan, khalqigana Ilaahayna kula noolaada buu rasuulku yihi, khuluq wanaagsan, dabci wanaagsan kula noolaada. Taasaynu isfaraynaa. Rasuulku kaafiriinta waa ku adkaa, munaafiqana waa ku adkaa, mu'miniintana uu u naxariis badnaa. Maxamedun rasuulullah waaladiina maca ashidaau cala alkufaar ruxamaa'un baynahum. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xaqiiqadiisu ay tahay wuu ku adkaa kufaarta iyo munaafiqiinta, laakiin islaamka uu u naxariis badnaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Saasaa layna farayaa innaguna inaan dabeecadiisii iyo khuluqiisii wanaagsanaa iyo dabcigiisii wanaagsanaa kaga dayano xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, salligiisana aynu badinno. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxay igu soo dhowlaa qiyaamaha kuwa ugu salliga badan leh ee salligayga la yimaada sala Allahu caleyh wasalam. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa inaan itibaac dariiqii rasuulka qaadnaynu isfaraynaa, oo dariiqii rasuulka aynu marno sala Allahu caleyh wasalam, khuluqiisii wanaagsanaana kaga dayanno inta aynu karno. Taasaynu isfaraynaa dhammaanteen, kana digtoonaano in aynu taxqiir nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam shay labada muxuu ahaa iyo ammaanta Ilaahay ammaanay inaynu kaga masuuqno, waynu isaga digaynaa xaqiiq ahaan. Waayo dad baa idhaahdaa nebiga ammaantan faraha badan leh xaq uma laha, Ilaahay baaba ammaane. Ilaahay hadduu ammaanay, labada bani aadamku ammaanta ay samaynayaan wax laba meel lama gaadhayso, waayo Ilaahay tuu ammaanay baa wax walba ka weyn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim warafacnaa laka dikrak. Aayado fara badan ayaa Ilaahay ku ammaanay nebiga. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Deeq baa Ilaahay muxuu ku magacaabay oo rasuulku waa deeq weyn oo Ilaahay u soo diray khalqigiisa mu'miniinta wakhtigaas oo rasuulkaas oo aburi naftooda bini aadamka oo kale ah, oon jin iyo malaa'ig midna ahayn, bini aadam ah, oo ku dul akhriyayana aayaadkii Ilaahay, kana dahiriya shirkiga iyo cisyaan, barayana dadka islaamka ah kitaabka munasilka iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam, iyadoo dadku ahaayeen wakhtigii hore baadi ay ahaayeen intii qabligii nebiga, intaan nebiga lasoo saarin baadi bay dadku ahaayeen, xaqiiqadu siday tahay. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaynaa itibaac inaan rasuulkeennii ku raacno dariiqiisii wanaagsanaa, khuluqiisii wanaagsanaa, dabcigiisii wanaagsanaa, tacdiimkii Ilaahay siiyeyna aynaan kaga masuugin. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo kuwa dhab u raaca, kuwa dhab u jeclaada, kuwa iimaankooda ilaashada. Allah inaga yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, camalka saalixa Allah ina karsiiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.